Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Xamuud Cabdinuur. Lugtaanaasi fashinga haleelay 3 sano ka hor, sanadkii afraadba haddii socdo. Walaalahey muslimiinta marka waxaan ka codsanayaa, maadaama ana iska dayaroo niweyn oo markaa kulis ku jiraan nahay, walaalahey waxaan ka codsanayaa mintii walaalahey markaa dalqaan dalka iyo dibidda in lugtaan liga caawiyo. Walaalahey muslimiin si sharaf le iga caawiyaan, aan inaan usoo duceeyo. Lugtaan sanadkii afraad baa isooda, xanuun baa soo infection baa iga haleelay. Nin shaqaysan jira, caruur xamaal jiro, niweyn oo markaa iska xamaali jiray baan nahay. Hadda walaalahey markaa muslimiinta waxaan ka codsanaya lugtaan dalka iyo dibidda inay iga caawiyaan. Intii walaalaho dalqanayso muslimiinna inay lugtaa iga caawiyaan. Markaan xanuunkaan muddo badi ahay, sanadkii afraad ba hadda ii socda. Markaa lugtaa infectionka iga hadlay, haddana laleeyahay markaan takhaatiirtana waxaase sheegeen in $10,000 iyo $11,000 qarashkeeda isku baxayo. Intaasaan rabaa walaalahay muslimiinta inay iga caawiyaan. Dhibkaasaa meesha igu haysto. Intay dalqalinta muslimiinna meel kasta iga arkayso, meel kasta iga daawanayso, lugtaan nin walba waxay awoodiisa iskaga soo caawiyo, insha Allah.